Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiibayaal, maalmihii World Cupka dhexda looga jiraa jaraa'idada inta badanba koobka adduunka sheekeynaan kulamada la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doono. Sidoo kaletana sida caadiga barnaamijkeena kama marno qodobada gossipka iyo sheekooyinka xantana waa soo qaadan doona, maadaama kooxahana diyaar gora ugu jiraan xilli ciyaareedka cusub ee bisha Agoosta bilaaban doona. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xirna muuqaalka noo la garay, maadaama World Cupka meel xasaasi uu marayo. Applicationkana Wadaag TV wehelkaaga ahaado. Markasta commenti kuwaad aan soo dhigay barnaamijkooda, barnaamijkan wargeysada pin aan ku qabto, waxaa la socdaa App Store, Play Store, labada linki soo degsa ee Wadaag TV ku baashaal. Haddii culays uu ku qabsado dhinaca lacag ku shubashada, waxaa kala xiriiri kartaa nambarka aan soo raacsiyo WhatsApp-ka ah si uu ku caawiyo. Marka bal World Cupka lagu jiraaye yaan Wadaag TV la moogaan. Saaxiibayaal, waxaa waa la yaabay dhafarka adduunka. Ciyaar bilaabatay 1 AM, 7 saac habeenimo, oo hal mar hurdo iga soo dhici waa iska warmay ilaa ay 9 saac bar waa soo jeeday. Brazil iyo Moroccan ka yaaba, madaxan gacmaha saartay. The best game aan daawano World Cup intii uu socday xalay. Hadda Brazil banooni ayagaa ciyaari jireen, waxaa la dhihi jiray banooni Brazil laga soo gaaray ayagaa lagu ciyaar dhac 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 dhac. Wallahi Brazil xalay waa fakadeen. Nuska saac ugu horeysa Brazil haddaan saddex gool laga dhan nasiibin lahaayeen xalay sida loo qabtay, laakiin ugu dambeyntii ciyaarta 1-1 kusoo ilaatay. Saasay ta ogaada, Brazil iyo Morocco isku awood waa. Brazil kaalin lixaad ay ku jiraan qiimeynta markii la dhaho FIFA rankingka. Moroccan waxay ku jiraan kaalin toddobaad, waaba iska agdhow yihiin sida muuqato. Ciyaartan waxay ku bilaabatay si dab iyo holac ah oo Morocco hogaanka ay qabteen. Yarka lagu magacaabo Ismail Saibari ama Saibari kubadda soo kaga dulqaaday goolaha Alisson Becker soo baxay, dhexka dhiibkii Brahim Diaz uu sameeyay, assist magic wallahi Bayer yarkaas maxay u raadinayaan. Iyaan dhaxaasna waa sheegaya barnaamij transfer, waxaan dhahay Ismail Saibari ugu soo orad ma ahan. Haddana Bayern aan qaada rabto, PSV Eindhoven u ciyaaro, kubaddu dhashay siduu u ciyaaray. Brazil waa laga yaabsaday nuska saac ugu horeysa, laakiin ciyaarta kusoo laabteen. Vitinha wuxuu moment magic ee asiga intuu soo galo soo leexsaday, iga qaba alle goolhaha Yaasiin Bunaya shaqamaba kuleen alaabtaas. Vini waa lagu yaqaanay ninka difaaca raacaya, maadaama Hakimi uu baxay, yarkii dabcan positionkiisa buuxinay, waxay dhinaca inuu ka xirto uu gees u baneysay, uu koorno aadiblan u keenay, laakiin Vini oo gudaha u dhaafo waa la soo qaatay, iga qabaale gool qurux badan oo ciyaarta 1-1 kaga dhigay. Kulankiisii 50aad Vini ah Brazil u ciyaaro, haddana 10 gool shabaq u gaarsiiyey. Qaybta labaad la isku soo laabtay Brazil. Horta Ancelotti waxay ka joogtaba yaa half time kaa gaarsiiyo. Casemiro iga soo baxuu dhahay, jaalana waa qabay odag waana wareere. Sidoo kale garabka kaletana wuu cuna asigana koo wuxuu keenaa ama shaqayn karinba yuu ahaa horta Alexander Mia, asina wuu bedelay, Danilo keena. Marka Brazil xalay dhexdii waa laga qabsaday, meel kasta baabay ahayn. Ancelotti ciyaarta markay soo dhamaato wuxuu raalli ahaado dhe taageerayaasha Brazil, xalay maanan isku toosnayn. Dhinacaasi waxaa la jooga New York ee garoonka dabcan sida loo buuxo 80,000 oo taageera la joogeen. Maayarka xitaa magaalada New York waa joogay xal. Raggii waaweynaa Brazil legendska yaabeen, Ronaldo weyne ha dhihin, ninkii ah Roberto Carlos ii sheegay, ninkii odagaa dabcan Kaka, Ronaldinho, Cafu, kulligood indhaha kasoo har. War maxaa waay dhe Moroccanka u ciyaareen banoonigii Brazil laga rabay, Samba Boys Morocco isku bedeleen. Wallahi Morocco waxaa igu soo orad maaha. Waxaa si gaara loo amaanaya adduunka ee la yaabayin Ayub Bouaddi maala ama Ayub aan iska dhahne, cunigaas caadi maa, 18 jirka timaha weyn leh dhex ee Casemiro iyo Lucas Paqueta iyo ku jiraan dabcan ka waramaya ninkii kaleeto Bruno Guimaraes uu qabsado suuraba u baashaay. Kadib Fabinho la keenay second halfka dambe. Ninka aratiin Brazil keena maba daala Ayube, waa soo wada, waa soo wada, kubadda waa ciyaaray hore iyo gadaal u dheli, dhaqaaqa soo xoogista cunigaas 18 sano jira maba lisdhahay waxaa lagu ciyaaray. Adduunka xala madaxa gacmaha saarteen. 70 milyan oo euro ayay kooxda Lille ku rabaan. Arsenal qalqaalo xoogan ugu jirto, Liverpool kama marno, Paris ay ilgaara ku hayaan. Kana kan ciddii hesha bis waa calaa tacaala. Xalay xalow isgaday Ayub, dadka tartanka loo daawan doona wuu ka mid yahay. Mar kulanka haliha lagu kala tegay hadda waxay ka dhigantahay Morocco Brazil group uu adkaantay iska dhacsheen, kuwa kale uma dahayn Haiti, Scotland meel saaraya. Marka Morocco hambalyaan leenahay, xalay banooni waa garaaceen, wallahi Morocco waa dheereen. Brazilna iskuma toosno. Ancelotti iyo mar kale inuu wax isku toosiyo, xitaa xalay Endrick inuu keenay ahayd, ma keeninbo. Endrick cunigaas khatar waa, maalin dhow xataa goolo shabaq gaarsiiyey. Anyhow, marka Brazil waxaa problem badan haysto, Ancelotti xalka laga rabaa inuu keeno. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa la yaab ahayd Turkiga isdhahay balaayo waa oo sa aragteen loo soo galbiyey wax allaale wixii gawaari magaalada yaala Istanbul lagu soo galbiyey. Xalay saaka aroortii ciyaareenbo kulankii la ciyaareen Australia, ayagaa 2-0 looga bashay. Inkastoo Turki ay sameeyeen fursadihii ugu badnaa, jaanisada ugu badnaa, finishing.
Aada u liito. Ugu dambeyntii Turkiga waa lagu kala baxay, 2 gool 0 looga badiyay. Australia waxay gaareen guul caana. Sidoo kaleetana wiilka dhalinyarada Australian ku ciyaaraya taariikh ayuu sameeyey lagu magacaabo Irankunda, maadaama uu noqdo taariikhda Australianka ugu da-da yar ee shabaqa gaara ciyaarta oo maraysa 75 daqiiqo. Kadibna waxaa soo gabagabay Metcalfe. Waxay ka dhigan tahay dabcan garoonka Vancouver lagu ciyaaraya 52,000 oo taageeraal soo galeen Australianka dabaaldegan. Turkina koobkii adduunka 2002 ugu dambeysay. Hadda markay soo laabteen waa la dilay, saaxiibyaal. Niyajab weyn waxay la kulmeen, niyajab ama guuldarro aan loo dulqaadan karin, maadaama xaaladaas ay ku xun tahay. Dhinaca kaleetana Irankunda oo shabaqa gaari xalay wuxuu jiray 20 sano iyo boqol iyo dabcan 25 cisho. Taariikhda wuxuu noqday Australianka ugu da-da yar, yarkii aan u ciyaaro kooxda Watford, horena akademiyada FC Bayern Munich kaga tirsanaan jiray. Marka rikoorkaasna wuu sameeyey, Australia guusheeda ka qayb qaatay. Marka Turki shaqa u taala, fursadan faraha badan la cunayo macquul ma inay ciyaarta laba iscanaantaan. Kulanka soo socda hadda waxaa isku aadan Australia Maraykan iska hor imaanaya, oo groupkan Maraykan afar ay ku basheen, Australia laba, group D ku wada jiraan. Jimcada Maraykan Australia isku aadan. Turki oo qasab ay ku tahay inay guuleystaan waxay la ciyaari doonaan xul kubadda cagta ee Paraguay, oo labadanba waa laga badiyay kulankood ayaga isku aadan. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Scotland, ayagana guul muhiim ay gaareen, Haiti 1 gool 0 kaga basheen. John McGinn oo Aston Villa u ciyaaraan dabcan guusha siiyo Scottishka. Dabcan waxay u ahayd goolkooda ugu horeeya World Cup ka dhashaan 10,000 oo maalmood kadib, waa 10,255 cish kadib, sababtoo ah 1998 ugu dambeysay aalaada Scotland goole shabaqa gaarsiiyaan. Markaas ciyaar ay la ciyaareen xulka Norway oo barbardhac kusoo ilaatay, Greg Barley uu shabaq u gaaray. Marka ugu dambeyntii John McGinn shabaq u gaaray. Sidoo kaleetana waa guushooda ugu horeysa tan iyo 1990kii, markaasoo Sweden World Cupkii 90ga ay martigeliyeen Talyaaniga ay ka badiyeen. Marka Scotland guulay ku daafurteen groupkan. Haatan group C Scotland kaalinta koowaad ku jiraan, Brazil iyo dabcan markii la fiirshanay ee Moroccan min hal dhibic ay leeyihiin. Haitina xal waa laga badshay wallahi. Marka ciyaaraha jira meesha ka jiraan groupkaas aan sugano. Scottishka way diiday in isdhiibaan. Favorite waxaa loo arkaa Morocco iyo Brazil, laakiin Scotland saddex dhibcood ay heleen, wax kastay ka caawin kartaa, maadaama ay jiraan xulal xitaa kaalimaha saddexaad lagu soo qaadayo. Markaana soo qaadano kulamada kala duwan ee la ciyaaraya maanta iyo caawa iyo saqdhex iyo beri subax. Waxaa la ciyaaraya afar kulana la ciyaara. Group E ugu soo horeeya Jarmalka iyo Curacao ama Curacao. Kulankan 8da fiidnimo bilaabana caawa fiidka xilli hore la ciyaara, 8 PM. Netherland iyo Japan ku xigaan group F M. Kulankan 11ka habeenimo ama 11 PM bilaabana asigan. Labadan ciyaar waa xilli macquul la daawan karo. Group E, Ivory Coast iyo Ecuador waa 2 AM caawa, waxaa waa saq dhexe, 8 saac habeenimo, diiqyeerka waa saq dhexe, 2 AM bilaabanaysaa. Kulankan markuu dhamaado berita salaad subax aroortii markii salaada lasoo dukadaba, Sweden iyo Tunisia iska hor imaanaya, kulan bilaaban doona 5 AM ama 5ta aroortii kulankan bilaaban doona. Saq dhexe iyo caawa dhafar waana dilay World Cupkan sida muuqato. Kulamadaasaa jira. Marka ra'yigana ka dhiibta. Si gaar markaan usoo qaadan Jarmalka oo kale oo Nagelsmann hogaaminayo, sagaalka ciyaar ugu dambeysa waa badiyeen, form waaliya ku jiraan, Curacao u baxayaan. Waxaa leeyahay Jarmalka labadii World Cup ugu dambeysa 2018, 2022 groupkay ku hareen, ayagoo 2014 koobka soo qaadan. Haddaba Jarmalkan hadda hore ma u socon karaan Sweden, dhalinyarada u badan. Nagelsmann wuxuu kusoo bilaabay Manuel Neuer oo retirementii ka fadhiisto, qaran kusoo laabanayo. Schlotterbeck iyo Jonathan Tah, Kimmich iyo Nathan Brown noqon doonaan. Brown Bayern gadanaya, yarkan Frankfurt u ciyaar, garabka bidix ka dheelo, Starska World Cup ka mid noqon karo. Pavlovic Nmecha waa qadka dhexeysa u badan tahay. Florian Wirtz iyo Jamal Musiala, Leroy Sané iyo Kai Havertz waa iskaashan doonaan sida u badan tahay. Ciyaartan waxaa lagu saadaalinaa in Jarmalka ay ku badan doonaan 4 gooli 0 oo Curacao lagu baashaalay, inkastoo xidigaha Dick Advocaat uu hogaaminaya wax kasta ee sameyn karaan. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Netherland oo caawa Japan la ciyaaraan, kulankan kulan miisaanku culus waaye. Saasay tahay Van Dijk xidigaha uu horkacay, maadaama uu kabtan yahay, waxaa loo saadaalinaa kulanka inay badin karaan. Verbruggen goosha qaban doona, Hake iyo Van Dijk iyo Dumfries iyo Van Gravenberch iyo De Jong, Gakpo iyo Reijnders iyo Donyell Malen iyo Depay. Wala Holland waa adageen ugu soo oraadmaha. Jabaniiska ayaga xitaa khatar waaye. Suzuki goosh u qaban doona, Watanabe, Ito waxay noqon doonaa ciyaaraanka lagu magacaabo Taniguchi, halka Sano iyo Tanaka iyo Don iyo Nakamura iskaashan doonaan. Kubo iyo Ueda iyo Kamadana weerarka waaye. Ciyaartan ciyaar tight game waana. Waxaan isleeyahay ama baraaji kusoo idlaata ama Holandeeska si dhib badan ku badiyaan 2 gool 1, waana sida ay qabaan shabakadu Scout. Waxay leeyihin Holland ku badinayaan 2 gool 1. Bal idinkana ee ra'yigiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Markaan waxaan soo qaadanaa sheekooyinka Beberiska saaran.
Ingiriiska maa naga deysan yaaq Ingiriiskii Spain faana nafta iga qaaday, anna waa idinku soo wareejiyaa maalin kasto. Hadda Thomas Tuchel wuxuu leeyahay maalin kasta tababarka ugu badan waxaan ku sameynaa rigoor, rigoore, penalty, penalty, penalty. Waxaan aaminsan uu leeyahay group iska dawaa kasoo bixi karnaa qaybaha ugu dambeeya markii la gaaro, haddaa laba ciyaar oo rigoor rigoore aan ku badan inaan koobka qaadi karin. Weliba Tuchel wuxuu leeyahay World Cupkan waa kii rigoor rigoore lagu kala qaadanaya, Ingiriiskana rigoore waa ku dhibaya, meeqa tartan oo caalamiya looga qaaday. Marka this time wuxuu leeyahay preparationkan ugu badan rigooraan gelinaa, laba rigoor haddaan Ingiriiska gudubna, wuxuu leeyahay Tuchel, koobka annagaa qaadana. Marka waa reefaanaya, waa nahayaan, waxay taagan yihiinbo rigoor rigooraan koob ku qaadana. Dhinaca kale, ninkii ahaa Rashfordna dalab wuxuu ka helay FC Bayern Munchen. Wuu iska iloobanayay jabkii Barcelona iyo dabcan inay dhaheen heshiiska amaahda joogta kama dhigeen. This time marka FC Bayern Munchen qaada rabto, asigana diyaar uu yahay. 30 milyan oo euro ayaa lagu wareejinaya kooxda Manchester United. Waxaa sidoo kale papers ka muuqda Ingiriiska waxooda ma dalacdeen lacagta may badsadeen ma ogi. Waxay dhaheen agabkii nagala xada oo kabaha aalmintada eh, qalabka kabaha banooni lagu ciyaaro, qalabka aalmintada, garamadii la gashanayo, wax kasto equipment Ingiriiska ay wateen waan ka warqabna. Hotelka degnaayeen dhinacaasi Kansas City inta loo galaa wax allaal wixii u yaalla kulli laga qaatay. Marka Ingiriiska waxay dhaheen 18,000 oo doolarka Mareykanka ayaa lagu qiimeeyay wixii laga qaatay, ama 13,500 ee lacagta poundka ah. Booliiska hadda baadi goob ay ku jiraan. Ingiriiska waxay dhaheen haddii nagala soo gaari waxay waxaan tababar ku sameyna male hadda iyo kow iyo qalab cusub nagala soo qaaday UK waqtiga qaadane wixii la raadinaya. Laakiin hadda Ingiriiska waxay soo dalacdeen dhaheen waxaa naga maqan agabkaas, qiimihiisa waa 18,000 oo lacagta poundka ah. Aan soo qaadana qodobada gossipkii sheekooyin kale paperiska Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta waxaa qaadanayaan Liverpool iyo Arsenal isku haystaan Bradley Barcola oo 23 jire, kaasoo isaga tagaya Paris Saint-Germain, sida L'Equipe ee daabaceyso. Parisna kama hor istaagayso wiilka inuu baxo, laakiin waxay ku rabaan 80 milyan oo lacagta euro eh. Waxaan sugan doonaa marka Barcola iyo dabcan kooxdu ku biiray Arsenal ma lacagtaas bixinayso mise Liverpool, ra'yina ka dhiibta. Dhinaca kale, kooxda Brighton waxay diideen dalab kaga imaada naadiga Coventry City oo ku aadan goolayahooda Carl Rushworth inay ku qaataan 20 milyan oo pound. Yarkan xilli ciyaareedka hore wuxuu la joogay Coventry City, 24 jirkan Serie B kasoo saaray. Brighton iskale waxay ku rabaan 30 milyan ilaa 40 milyan oo pound si joogto u qaataan Coventry City. Coventryna 20 la soo gudbeen, raalli hadal, sida Sky Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah Everton ciyaaryahankooda Senegaliska Iliman Ndiaye oo 26 jiro garbaha ka duulo. Haatan Arsenal waxay ku darsatay listiga ciyaartooyda ee rabto. Horeyna ciyaaryahankan waxaa xiise ugu qabeen kooxaha Manchester City iyo Manchester United, sida Daily Mail ah kasoo xigan karno. Saaxiibayaal, kooxda Nottingham Forest dhinacooda waxay dalab u gudbeen Arsenal. Dalabkan wuxuu gaaraa 25 milyan oo pound. Waxaa la dhahay ama waxaa la dhahay ninkan waxaa naga iibsateen Fabio Vieira oo 26 jira. Portugiiskan xilli ciyaareedka hore amaah wuxuu kula joogay kooxda Hamburg oo Bundesliga Jarmalka ka ciyaaraya, sida Football Insider ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Forest xitaa waxay dalabka gudbiyeen ninka lagu magacaabo David Frattesi oo Inter Milan qadka dhexe kaga ciyaaro oo 26 jir oo Talyaani ah, sida Football Italia ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Atletico Madrid dhankooda waxay u wacdeen weeraryahanka Kuuriyaanka ee u ciyaara Paris Saint-Germain Lee Kang In si ay usoo qaataan, waa 25 jir. Waxayna u arkaan bedelka Antoine Griezmann oo kooxda dhowaan ka tagay dhinacaasi MLS-ka Mareykanka aaday, sida shabakada Fichajes ee gudaha Spain laga daalacday ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona xiise waxay u qabaan wiilka Australiaanka ee difaaca ka dheelay 18 jirka ee lagu magacaabo Lucas Herrington, kaasoo haatan dhinacaasi MLS-ka ka ciyaara kana tirsan kooxda lagu magacaabo Colorado Rapids, sida Goal.com ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Robert Lewandowski oo 37 jir ah iyo sidoo kale Leon Goretzka 31 jir ah, labadan ciyaartoy waxaa rabta inay qaadato kooxda Chicago Fire oo MLS-ka ka ciyaarto. Labadan xidigna waa free. Lewandowskina qandaraaskii Bayern waa ka dhacay, ciyaaradii qandaraaskii Barcelona ka dhacay, Leon Goretzkina qandaraaskii Bayern ka dhacay. Labadan Mareykanka u socdaan, sida Yahoo Sports ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, Roberto Mancini waxaan ka warqabnaa xalan ka sheekeysanay shaqadii kooxda Al Sadd ee gudaha Qatar uu iska dhiibay si uu xulka Talyaaniga u qabto, sida Fabrizio Romano xaqiijinayo. Sheekooyinkaasa marka papers ka saaran, saxbiyaal, oo dabcan gudaha ka jiraan Ingiriiskan soo qaadanayna, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaasi Talyaanigan aadayna, maanta sheekada way kulushahay. Axad maanta waxaa waa Amorim waxaa wada qadayn doonaa milkiilaha Milan Cardinale, then documentiga la kala qaadanaa. Ruben Amorim 3 sano la siinaa Milan, asaa toos ula wareegaya. Wixii la dhahaya Glasner iyo Pochettino iyo Ralf Rangnick iyo kulli waxaa ka dhex bixiyey Ruben Amorim, oo jaraa'idada maanta ay leeyihiin Amorim oo Serie A imaanaya, macalinkii Manchester United kusoo fashilmay. Aan soo qaadana jaraa'idada sheekadan waxay ka leeyihiin. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport kale waxay dhaheen sheeka waa dhamaatay dhaheen, oo waxay dhaheen waxaa hadda ugu dambeyntii la wareegay keedka Milan macalinka Ruben Amorim. Amorim's time, waqtigii Amorim la joogaa. Cardinale macalinkan Portugiiskooda xaajood la yeeshay, wax kasta oo Milan u bandhig waa ku qanceen projectigiisa. Hadda waxaa lagu wadaa marka inuu kooxda Milan la wareego. Soo dhawow ninka lagu magacaabo Ruben Amorim, laga yaabo inay Milan u kala kacdo. Xilligii Lisbon uu joogaba khatar u ahay, saxaafadan Ingiriiska wareershay maahane Manchester ba ninkan ma xumeen. Marka hadda Milan oo la wareega Ruben Amorim, sheeko waa isku dhamaatay, Gazzetta dello Sport leeyihiin. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay soo qaateen macan Luciano Spalletti oo dhahay Vlahovic yuusan iga tegin, qandaraas kordhin ha loo sameeyo, wadaxaajoodkaasna wuu socdaa ee sida muuqato. Waxay ka hadleen sidoo kale, waxay dhaheen Vinicius kaliya waa nugu filnaan waay. Talyaaniga waxay isku bedeleen taageerayaal Brazil, sababta waxay dhaheen Don Carlo halka ciyaaryahan uu wato magic uu sameeyey kaliya Vinicius badbaadsamaane, Brazil xal dhinac kasta looga fiicnay dhaheen, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceen. Shalayna Talyaaniga wayba sheegeen inay taageersan yihiin Brazil, Ancelotti madaxiisa. Ciyaartana Brazil dabcan waa badin waan saa ka warqabna, xalay ayagaa baxsadeenba. Dhinaca Corriere dello Sport markaan eegna, ayagana waxay leeyihiin sida hadda muuqato Havertz waxaa la eegi doonaa Dolan Maran maxay qaban karaan. Waxay ka wadaan World Cupka iyo waxyaabaha caawa loo daawanaya. Maran ku ciyaara kooxda Roma wuxuu wajahayaa, saa ka warqabno, ciyaar adaga Japan la ciyaaraan, bandhig nooce ayuu samayn karaa? Sidoo kalena waxay leeyihiin Kai Havertz iyo Jamal Musiala iyo Florian Wirtzna, ciyaartoyda loo arki starska World Cup ka shidan karaan, Curacao way ku aadan yihiin, imise goolay ka dhalin karaan? War maa joogtiin yaa meeqa gool ah meesha ma socona? Sheekadaas waa la isku adkeeyaa, laakiin waxay leeyihiin Corriere dello Sport xidigaan caawa waxaa loo arkaa inay bandhig aan caadi ahayn ee samayn karaan. Then kadib waxay dhaheen waxaa imaanaya badbaadiyihii Milan, qof kale ma ahane waa Ruben Amorim, sababta Amorim ayaa maamulka Milan ku qanceen. Ninkii ah xitaa oo noqon raba agaasinka Ralf Rangnick wuxuu dhahay Milan ma qabanayo, Austrian sii jooga. Glasner waa laga aamusay. Hadda macalinka Portugiiska waxaa la siinaa 2 sano contract toos ah iyo sanad loogu daraayo, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 3.5 milyan lacagta euro eh. Sheeka waa isku dhamaatay. Marka badbaadiyaha Milan ayaa loo bixiyeyba Ruben Amorim. Wallahi jaraa'idada Talyaaniga Milan waa kasii waalaan. Dhinaca kale markii aan fadhino jaraa'idkan caanka ee Corriere dello Sport, waxay ka hadleen Roma oo weli sugayaan in dabcan kambaniga Amerikaanka ee kooxdan iskale waa Friedkin inay bixiyaan lacagta Greenwood, maadaama Greenwood Roma uu la heshiiyey. 50 milyan oo euro ayaa kooxda Roma laga rabaa Marsiglia. Macna Gasperini wuxuu dhahay marka milkiilayaasha lacagtan iga bixiya, haddii lacagtan la bixiyana ninkii Dybala meesha wuu ka baxaa, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale Jonathan David oo Juventus ka tirsan, ninkan Kanadiyaanka World Cupkana bandhig fiican ma sameyn, Juve waa ku liitay, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda la fasaxaya, laakiin Juve wax ka gadanaya la-ayeen Jonathan David, sida ay Corriere dello Sport soo daabaceen. Dhinaca kale madaxweynaha Inter Milan Marotta shaqo adag wadaa oo ku aadan in uu qanciyo macna Christian Chivu. Chivu wuxuu u baahay in loo keeno Balestera iyo Nico Paz, labadaas ciyaartooy haddii kooxda lagu soo kordhiyo dhahe horyaal iska daa, xitaa Europe qaaday kara. Nico Pazka Como waaye iyo Balestero iska leedahay Atalanta, xilli ciyaareedkii dhawaana kooxda Cagliari amaha kula jooga. Saaxiib, waxaa kaloo soo qaadan karnaa jaraa'idka caanka Tuttosport, ayagana maxay leeyihiin? Waxay soo qaateen "Let's talk about Vlahovic 2". Carnevali iyo sidoo kale waxaa kulmeen Spalletti, waa agaasinka cusub ee Juventus, madaxa fulinta cusub iyo Spalletti, waxayna isku raaceen inay muhiim tahay mar labaad Vlahovic aabiis in loo waco, lala hadlo, kadibna la dhaho dabcan qandaraas kordhin qaata, kooxda sii jooga. Vlahovicna diyaar u yahay, taas ayaa la sameyn doonaa sida lasoo daabacay. Dani kadib waxay ka hadleen oo ku aadan qodob Cambiaso, dabcan fullback garbaha ka duula oo Juventus ka tirsan, waxaa laga yaabaa inuu Inter Milan ku biiro. Taa bedelkeeda Inter ayagana David Frattesi Juventus siinayaan. Kooxaha Talyaaniga waxaa si kasta u xifaaltamaan wax problem u arkaa inay wax kala qaataan. Marka sheekadaasa miiska saaran sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxay leeyihiin now Amorim is in pole position. Hadda Milan waxaa la wareega Amorim oo hogaanka u qabtay macalimiintii. Macalinkan Portugiiskan waxaa waaye wuxuu ciyaari doonaa saddex difaac u dheela sidii lagu yaqaanay, afar qad dhexe ah. Formationkiisa xitaa maamulka waa la dhaceen, sheeka waa isku dhamaystirlay. Marka asiga kooxda la wareegi doono. Bal idinkana dhacaygeena ka dhiibta sheekooyinkaas ayaa gudaha dabcan Talyaaniga ka jiraan maanta aan soo qaadanayna. Saaxiibayaal, markaan dhankaasi gudaha Spain aan aadina, sheekooyinka saaran Beberis maxaa kamid ah? Iyo maalkii iska baashaalaya diyaarad saaran, iyo sidoo kale markii la fiirsho waxaa lasoo qaadanaa Pedri oo tababar sameynaya, Cubarsi. Kulli Spain waxay leeyihin World Cupkan cid naga xigta mara. Walla Spanishka waa laga yaaban yahay faanka ayaga Ingiriiska. Waxaan ka cabsanaa faankan inuu ficil la socon waa, inkastoo Spain ayba yihiinba World Cup favoriteka. Bal aan soo qaadana majalada caanka ee Mundo Deportivo, waxay waraysi la yeesheen Cubarsi. Cubarsi siduu macalinku u hadlay asigan u hadlay ciyaartoyda kale, wuxuu dhahay "We are favorites", waxaan nahay kuwa loo saadaalinayo koobka. Saa darteed wuxuu dhahay markii lagu dhaho favorite tahay, sababta lagu dhawaa inaad soo bandhigi kartaa. Marka Cubarsi wuxuu leeyahay gameka koowaad waxaan samayn doonaa bandhigan caadi yahan. La Rojan wuxuu dhahay koobkan adduunka cid ka xigta malowdha, sida uu ka dhawaad yarkan difaaca kaga dhila Barcelona. Wuxuu leeyahay sida titlekana loo siiyey favorite waa inaan u ciyaarnaa. Spanishkana haddee beriya ciyaari doonaan kulankooda, waxay wajihi doonaan xulka Cape Verde la ciyaarayaan maalinta Axadda ciyaari doonaan, mise waxa waa Isniinta ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Marka Cape Verde wajahayaan, Cubarsin wuxuu leeyahay kow aan ka bilaawna Cape Verde. Cape Verde ugu soo orad maa sareerkay kasoo baxeen Africa iyo say u dadaaleen waa ka warqabnaa. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen Ferran Torres oo diyaar u ah dalabka inuu ka jawaabo Paris Saint-Germain, sababta Luis Enrique ciyaaraankan wuxuu u ballan qaaday doorka hadda uu ku leeyahay Barcelona door ka weyn inuu ku yeelan doono, u ciyaarsiin doono. Marka waxaa leeyahay marka Barcelona qandaraaska kula jira hal sana ka harsan, Paris ay u badantay inuu ku biiri doono si uu u galo booska uu baneynayo Goncalo Ramos.
Dhinaca kale markii aan firino ayagana jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Sport kasoo baxay dhinacaasi Catalanka, waxay dhaheen xiisaha Paris ee u qabto Ferran Torres waa ka dhab. Barcelona ciyaaraankan waxay duldhigeen 40 milyan oo euro. Paris nin qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan lacagtaas inay ka bixiyaan marabaan, maybe 25 meelahaas ama 30 inay ka baxshaan. Intaas xitaa Barcelona ma uga daray, sababta Barca lacaga kaashi u baahan inta aan la gaarin 30-ka bishan June si ay qasnada isugu dheelitiraan. Kadib waxay soo qaateen Pedri iyo baashaalka uu wado Pedri. Waxaa le haatan markii la eega ciyaartooyda qadka dhexe World Cup ka qayb qaadanayso, he is in top notch form, waa kan ugu bandhiga fiican, ugu formka fiican. Sidoo Barcelona u caawiyo waa Spain uu caawiyo. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda qadka dhexe kuwa loo daawanayo. Marka Giocatore Pedri wuxuu rabaa asigana titleka la siiyey ee kan qadka dhexe World Cup attractionka, soo jiidashada leh, inuu u cadaalad falo oo gudaha garoonka oo bandhig ka sameeyo. Dhinacaasi markii aan firino majaladaha kasoo baxaan Madrid ee soo kale, ayagana waxay leeyihiin Captain America soo qaateen ninkii ahaa Yamal oo meel kasta lagu dhejiyay boorarka ugu waaweyn Mareykanka, marketing wise markay noqoto, squareska ama dabaqada dheer hadday noqoto, goobaha ganacsiga, stadiumka, meel walba lagu dhejiyay, public placeka. Yamal waxaa leeyahay waa iconka World Cupka loo daawanayo. Ronaldo iyo Messi waa sii galbadan, laakiin ninkan waxaa leeyahay waa hadda World Cupkan ugu qiimaha sarreeya waaye, xayeysiinta ugu badan uu haystaa, hadalhaynta ugu badan uu haystaa. AS waxay leeyahay marka Captain America asaa eeba kabtanka Mareykanka joogo ugu saameynta badan. Yamal marka isku noqon sida Neymar oo kale banaanka ninka booteeyo. Neymar xalay waa ciyaar, ka warqabnaa, fit ma ahayn. Yamal hadda kulanka ugu soo horeeyay Cape Verde inuu ciyaaraya u badan tahay, laakiin waxay leeyihiin yarkan, waxay dhaheen dabcan shaqadiisa iyo micnaha showistanimada iyo hadalhayntiisa waa in ficilkiisa gudaha garoonka laga arkayo. Majaalada caanka AS ay leeyihiin sida ay soo qaateen. Sidoo kale shabakada caanka AS waxay ka hadleen oo si gaara kaga hadleen Real Madrid isbedelada ka dhacaya oo ku aadane Jose Mourinho imaanshihiis, inuu asigan staff gooni keensan doono. Ninkii Pepe lisdhahay ku-xigeen uu ka dhiganaya kama dhiganayo, laakiin rag kale uu soo wataa Jose. Dhammaan staffka Madrid wuu kala diraa, saaxiibayaal. Majalada caanka waxaa soo qaadan karnaa markii la fiiriyo dhinacaas iyo dabcan si gaar haddaan u eegno Marca, waxay soo qaateen haliyada dabcan iska hor imaadeen Real Madrid iyo soo kale markii la fiirsho Inter Milan, waxaana 2 gool hal ku badiyeen haliyada dabcan ee Real Madrid oo ku badshan. Ciyaartaas waxay ahayd ciyaar dabcan xiiso badneed oo u dhexeysay labada haliye oo ka dhacday dhinacaasi garoonka Santiago Bernabeu. Legendskan xitaa waxaa kamid ah ninkii Pepe oo kale, xitaa kaalintiisu qaatay kulan. Marka very excitement yaa la ciyaaray sida muuqato, oo ahayd ciyaar lagu muujinayo midnimo iyo wadajir iyo soo kale baashaal meesha ka dhacday iyo sidoo kale arrimo tabarucaade. Laakiin legendskii Madrid iyo legendskii Inter Milan iska hor imaadeen, ayadoo dabcan ay badiyeen legendska Real Madrid oo 2-1 ku badiyeen kulankan. Marka wuxuu ahay ciyaar kale oo attractionka xiisaha labadan kooxood xiriirka dhexeeyo. Sidoo kale markii la fiirsho ahmiyadda eelada in laiska warhayo waxyaabo badan iyo samafalkaas ciyaartan loo daawaday, laakiin ugu dambeyntii legendiyada waxaa badiyeen kooxda Real Madrid, 2 gool hal ku badiyeen sida majalada Marca ay leeyihiin. Coverkan waxay siiyeen Pepe ee wareysteen oo la dhahay waxaa kusoo laabatay Bernabeu ku ciyaaraysaa, Jose ma la shaqeynaysaa? Mayo dha Jose aniga lama shaqeynayo. Sida muuqato wuxuu leeyahay Jose hadduu ii wacdo waa la shaqeynaa, laakiin ilaa hadda ma jirto uu dhahay dabcan si gaar intuu ii wacay oo aan arrimahaas dabcan ka wada hadalnay. Kulankan wuxuu ahaa Real Madrid Foundation. Madrid waxay sameeyeen dabcan hay'ad gaar oo maxalli ah oo dadka garab istaagi doonto. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay Real Madrid Foundation waxay garab istaagi doontaa in ka badan 400,000 oo qofood oo weliba ku kala nool 100 dal, iyo sidoo kale waxaa la sheegay programmada waxbarasho ka qayb qaadan doonaan iyo horumarka. Marka xalay rag waaweyna garoonka imaadeen oo ciyaareen, lacagtii laga helana Makelele xataa waa dheelayan, Karembeu iyo rag badan, Pedro Leona ciyaaraya. Inter Milan xitaa rag waaweyn oo ciyaareen. Saa darteed mar kulankan baashaalka eh Pepe wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii shabaqa gaaru kamid ahay oo ciyaarta dabcan goolna waa dhaliyay ooda Pepe kaalintiisana wuu qaatay kulankan. Dabcan xitaa Inter Milan waxaa ragga u ciyaaray waxaa kamid Ranocchia kamid ahay, Lugia kamid ahay, Cambiaso kamid ahay, Karagounis kamid ahay, Candreva kamid ahay, xitaa Zanetti oo madaxweyne ku-xigeenka kooxda bedel uu kusoo galay, Van der Meyde ciyaaray. Waa la wada jooga Inter Milan sida muuqato. Real sidaan sheegnay xitaa waxaa kamid ahay adiga ragga inta badan Real qaarkood waa joogay, Salgado xitaa waa joogay, Ivan Campo ciyaaraya kulankan. Hernanes dabcan hogaanka u dhiibay ee kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, Pepe barbareeye, Barellana guushuusii. Marka ciyaartaas baashaalkan iyadana qeyb ka ahayd ciwaanada asoo qaadanay magsaxabyal. Ugu dambeyntii UFC-ga ciyaarta ugu adaga la ciyaari doona taariikhda caawo. Kulankan wuxuu ka dhacay Aqalka Cad, waa markii ugu horeysa taariikhda sports event noocay rabta ahaato ee Aqalka Cad, White House lagu dhex ciyaaraya. Waxaa la isku soo aadiyay rikoorka UFC oo markii ugu horeysa White House lagu ciyaarayo. Donald Trump u dabaaldega sanad guuradiisii dabcan 80aad, independencega 250 modern America ee tahay xorriyadoodii. Waxaas idilaa isku soo aaday. Marka caawa xaflad weyn ka jirto White House-ka, garoonkaas dabcan laga dhex sameeyay White House-ka lagu ciyaara UFC na waa taariikh. Haddaba ciyaarta marka waxay kamid tahay ciyaarta adduunka ciwaankeeda heesta waayo meel walba marka aragti ku qoran tahay. Waqti ahaanna waxaa la ciyaari doonaa berito aroortiya la ciyaari doonaa si diiwaan gashan. Weliba jadwalka UFC ga ciyaaro Badan la ciyaara kulankan la sugaya Ilia Topuria oo Spanishka iyo Justin Gaethje u dhexeyso. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 3 AM caawo, 9 saac habeenimo bilaabanaa UFC oo lightweight ka ah. Laakiin hadalhaynta Mareykanka ee u abuuran innaba caadi maaha. 100 milyan oo dollarka Mareykanka ayaa ku baxday, 70 milyan oo preparation ka ah. Sidoo kaleetana TV-da adduunka idin laga daawanaya. Kulankan waxaa la sheegay xitaa World Cup khalkhal galshay, sababto ee 4300 qofooda arena ama garoonka la dhisay soo dhexgalayaan. Isla sidoo kaletana 85,000 oo taageere ah inta White House-ka soo galaan oo lagu dhajiyay banaankiisa screen weyn ayay ka daawan doonaan. Security aada loo adkeynaya. Saa darteed waxaa leeyahay marka Trump awalba wuxuu musaaricay, waxaasuu jeclaay ciyaartan Highland ka rabaa. World Cup xitaa waxaa leeyahay caawa la ciyaarayo UFC dana ka saameyn badan oo indhaha lagu wada haya waxay noqon doontii wax kasoo bixi doono. Waxaan suganaa waxay tahay marka kulankan adag ee Ilia Topuria iyo Justin Gaethje u dhexeeya, Spanishka iyo qofka guuleysan doona Amerikaanka. Laakiin Topuria waxaa waa ninkaas looma geli karo, unbeaten waa ilaa hadda. 17 ciyaar u dheelay UFC ga, 17 ciyaar waa guuleystay. Justin Gaethje 27 kulan guuleystay, shan kulanna laga badiyay. Ciyaar culusa meesha ka jirto, laakiin hadalhayntii abuurtaan innaba caadihan tonight 3 AM la ciyaaraya dabcan UFC gaas oo feerka gacantii lugta isugu jirtay. Barnaamijkan intaas nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.